Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Si wadajiraha labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee maanta oo kale laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, ku goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan adaaba xiise way leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa Jawan, Shaaruqan filimka hogaamiye ee waxaa laga soo saar kaarta shan wajiha, kaas oo xidiga Shaaruqan filimkaas kaga soo muuqan doono. Iyadoo keliya ay ka harsanta 2 isbuucood oo qura in lasoo fasax filimka Jawan, ayaa xiisaha filimka Atlee oo directorka yahay wuxuu yahay mid xiise ka dhex wado qeybaha Hindiya. Asagoo sidoo kale is arkay tani markii lasoo saaro muuqaalkiisa koowaad ayaa wuxuu noqday mid dadka aada ay kaga heleen, iyagoo sidoo kale intaasi kadibna laga soo fasaxay kaartooyin, kuwaas oo sidoo kale xiisaha mar kale kor u qaaday ee loo qabo filimka Jawan, iyagoo sidoo kale filimkaasna laga soo bandhigay laba hees oo qeyb ka ah filimka. Iyadoo arrintaas jirta ayaa maanta Jimcaana waxaa laga soo saaray filimka shan weji, kaas oo kaartooyin ah oo Shaaruqan filimkiisa oo kaga soo muuqan doono, asagoo filimka Jawan uu qoraa in lagu arki doono shan weji oo kala duwan ee jilaagan. Iyadoo sidoo kalena maanta Shaaruqan uu boggiisa Twitterka uu soo dhigay, waxaana sidoo kale uu soo raaciyay tani inay tahay bilow. Wuxuu sheegay in wejiyadan badan ay yihiin kuwa cadaalad u taagan, asagoo intaas sheegay in weji walba uu ujeedo u taagan yahay. Sidoo kalena uu sheegay in tan keliya ay tahay bilaabasho, sidoo kalena qof walba ay ka dhowr sugto waxyaabaha xigi karaa. Jawan ayaa soo saar waxaa ka ah shabakada Red Chillies Entertainment, taas oo sidoo kale directorka ee filimkan Atlee, waxaana sidoo kale ay noqonaysaa filimkan mid la daawan doono Sebtembar 7deeda, kaas oo sidoo kalena lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Tamil, Telugu. Dhinaca kale daawad, waxaana isla eegi doonaa jilaaga reer Telugu ee Allu Arjun ayaa waxa uu ku guuleystay atoora ugu wanaagsan ee bixiso National Award. Waa abaalmarinta ugu weyn ee dowladda Hindiya, jilaa walbana uu kuriyoodo. Allu Arjun iyo sidoo kale taageerayaashiisa ayaa waxay kuwa markaan ku sugan caadka sagaalaad kadib markii uu jilaagan uu wacdar ka dhigay National Award, kaas uu ku guuleystay jilaaga ugu wanaagsan kuna qaatay filimkiisa Pushpa. Jilaagan ayaa la arkaya in uu shiminayo xaaskiisa Sheena iyo isagoo sidoo kale habsiya caruurtiisa Ayaan iyo sidoo kale Arha, kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleysta atoora ugu wanaagsan sanadkan ee bixiso shabakada National Award, kaas oo ah abaalmarin ee dowladda Hindiya ay bixiso. Xafladan oo shalay la qabtay ayaa waxay ahayd mid ay qolada tiimka Pushpa ay yihiin kuwa halkaasi kasoo qayb galay, iyagoo sidoo kalena xafladaasi ay noqdeen kuwa ay ku guuleysteen. Allu Arjun ayaa wuxuu noqday mid taariikh dhigay kadib markii filimkiisa iconiga noqday ee Pushpa The Rise oo ku qaatay atooraha ugu wanaagsan ee xafladda 69aad ee National Award. Wuxuuna noqday jilaaga ugu horeeya ee reer Telugu kaas oo ku guuleysta National Award ee atooraha ugu wanaagsan. Xafladda 69aad ayaa waxay kaga dhigan tahay mid uu weligiisa xasuusanaan doono jilaagan, kadib markii jilaagan pan Indian uu noqday mid uu sidoo kalena uu kaga mahad celiyey qof walba oo kula tartanta xafladan ama abaalmarintan, asagoo sheegay in qof walba ay yihiin guuleystayaal. Twitterkiisa ayuu qoraal soo dhigay, asagoo sheegay markaa inuu ku faraxsan yahay in uu noqdo mid shabakada Teluguga ee kor u kacday, sidoo kalena noqotay mid markaan biriqaysa, asagoo sheegay inuu yahay mid ku faraxsan yahay arrintaas. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atrishada Kareena Kapoor ayaa waxaa lagu dhawaaqay filimkeeda xiga magaca loo bixin doono, kaasoo lagu soo fasaxi doono qeybaha OTT-ga. Netflix ayaa waxay ku dhawaaqday filimkeeda soo socda xiisaa leh, kaas oo lagu magacdaray Jaane Jaan, waxaana directorka Sugo Josh. Filimkan ayaa wuxuu yahay filimka ugu horeeya ee Kareena Kapoor Khan lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, waxaana kala soo muuqan doona Jaideep Ahlawat iyo sidoo kale Vijay Sharma. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in 21 Sebtembar in la daawado, iyagoo sidoo kale filimkan uu yahay mid Kareena Kapoor Khan taageerayaashiisa ee muddo dheer ay ka dhowr sugayeen in la ogaado filimkan xili lasoo fasixi doono in magaca loo bixin doono. Filowga lagu dhawaaqaya magac u bixinta filimka Jaane Jaan ayaa wuxuu yahay mid Sugo Josh uu kaga hadlay filimkan uu yahay filim ku saabsan arrimaha argudashada iyo dembiyada, kaas oo sidoo kale la arki doono Kareena Kapoor Khan in ay kusoo bixin doonto hooyo, taas oo doorkeeda filimka uu yahay, halka Jaideep Ahlawatna uu yahay mid uu laba door filimkaas uu ku jiri doono. Vijay Sharman wuxuu doorkiisa mid police officer ah, kaas oo sidoo kale filimkan xiise leh, asagoo filimkan laga soo meenguriyay buugga lagu magacaabo Devotion of Suspect X, kaas oo ahaa mid xiise leh. Directorka Sujoy Ghosh ayaa waxa uu ka hadlay filimkan Jaane Jana, wuxuuna sheegay inuu yahay film ku saabsan Buugga oo noloshiisa midka ugu xiisaha badan oo akhriyay, kaasoo muddo dheer ku tahmayay in uu mar un uu ka sameeyo film. Wuxuu sheegay in ugu dambeyn uu sheekada filimkaas oo ka helay, sidoo kalena uu u mahadceliyay Kareena Kapoor iyo Jaideep iyo Vijay in ay qayb ka ahaadaan filimkaas, inay saashada ay ku matalaan. Wuxuuna sheegay inuu ahaa buugga riyadiisa. Daawadayaasha ayaa markaa filimka waxaa loo ballan qaaday inuu noqon doono mid lasoo fasixi doono 21-ka Sebtembar ee bisha soo socota 2023-da, kaasoo keliya laga daawan doono Netflix. Wuxuuna yahay filim ay Kareena Kapoor qaar markeed ugu horeysa OTT-ga ee kaga soo qayb qaadan doonto. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran sida Oh My God 2 iyo Gadar 2, isbuucyadooda lacagaha ee tiyaatarada ee filimkan ee tiyaatarada ay ka keeneen. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Gadar 2. Gadar 2: The Katha Continues ayaa wuxuu noqday mid iskoor soo kordhiyay isbuuciisa labaad, asagoo la yimaada 133 karoor, taasoo u dhiganta 2,332,111 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna noqonayaa filimka labaad ee ugu lacagta badan isbuuciisa labaad soo xareeya kadib filimka Bahubali 2: The Conclusion. Wuxuuna sidoo kale filimkan hoos u dhac sameeyey 50% marka laga barbar dhigo isbuuciisa koowaad. Filimkan markan wuxuu yahay mid lacagihiisa ay marayaan 415 karoor, taasoo u dhiganta 7,276,888 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu u qaab egyahay in isbuuciisa saddexaad uu 500 uu ku dhammaystiri karo. Filimkan ayaa suurtagalnimadiisa markaan la rajeynaya, isagoo filimkan wax walba laga ogaan doono jimcadiisa saddexaad. Hadduu koror lacag kor u dhaafaysa la yimaadana, suurtagal waxa ah ayaa la sheegay in filimkan in 500 darajadaas usbuuca saddexaad uu ku gaari karayo. Filimkan markaan tiyaatarada waxaa loo koray filimka Dream Girl 2, inkastoo filimkaas uu bilaabashiisa iska fiican, lama ogo in filimkaas uu wacdara u dhigi karo iyo in kaleba. Filimkan ayaa haddaba lacagiisa guud la eegi doona isbuuciisa kood. Filimka wuxuu la yimaaday 282 karoor. Filimka ayaa shalay oo Khamiisa wuxuu la yimaaday 8.25 karoor, taasoo u dhigantaa 144,661 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu la yimaaday 133 karoor, taas oo u dhiganta 2,332,111 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud lacagiisa waa 415 karoor, taasoo u dhiganta 7,276,888 ee doolarka Mareykanka. Waaga daawad, waxaan ugu dambeynna sii raacsan doonaa filimka kale ee Oh My God 2, kaas oo sidoo kale si wacan isna isku celiyay isbuuciisii labaad. Filimka Oh My God 2 ayaa lacaga fiican wuxuu sameeyey isbuuciisa labaad, asagoona la yimaada isbuuciisa labaad lacag gaaraysa 39 karoor, taas oo dhiganta 683,852 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa saddex 50% wuxuu sameeyey marka lala barbardhigo isbuuciisii koowaad. Filimkan lacagiis guud markan waxay marayaan 117 karoor, taasoo dhiganta 2,051,556 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa suurtagal waxaa in isbuuciisa labaad uu fursad u haysto inuu gaaro 150 karoor, taasoo sida laga filan karo inuu isbuuciisa labaad lacagahaas uu ku gaari karo. Haddaba filimkan isla eegi doono isbuuciisa koowaad wuxuu la imaaday 78.25 karoor. Shalow Khamiisana filimka wuxuu la imaaday 2.75 karoor, taasoo dhiganta 48,220 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaadna wuxuu la imaaday 38.75 karoor, taas oo u dhigantaa 668,832 ee dolar ee 52 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 117 karoor oo nadiif ah, taasoo u dhigantaa 2,051,556 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan haddaba daawada kusoo koobayna warbixinadeena muuqaaladeena maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo asraan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Haddaad warbixinadan ka shaleega noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad idinkaga mahad celinaa alaabsaad muuqaaladan la falgashaan meel walba aad joogtaana. Jimco wanaagsan.